Markii albaabka soo jukaysay ee walaalkeed ka furay, wuxuu arkay walaashiisoo dharka dhan ku jeexjeexan, bahdilan, lugaha xataa kor u qaadi karin, dhaawacay xataa ku yaalaan, oo indhaheedana biyaha fadhiyo. Markay walaalkeed aragteen eeba iska qaracantay oo iyadoo dhulka ku dhacday. Walaalkii wuxuu ka bixi waayey, yaa saan ku yeelay? Aabbaheedoo kor soornay wuu soo degtay, yaa saan ku yeelay? Yaa saan ku yeelay? Maxaa kugu dhacay? Gabadhii maxay ku jawaabtay? Balna kaxshaan dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan maxay ahayd ole? Waa qiso haddaan fiishay sidii Soomaaliya camal ay ugu dhowdhowdahayba. Maxaa yeelay qisadan waa qiso aan isleeyahay marka la degan yahay gobolladoo kaleete, xataa Xamar dheh, xataa dheh Muqdisho. Reerkan gabadhan iyo wiil ay leeyihiin. Marka ilmaadeero badan way qabaan, laakiin gabadha iyo wiil kale reer ka dhaleen. Gabadha iyo walaalkeedba isku dugsi sare hal mar ay wada dhameeyeen, jaamacaday wada dalbadeen. Walaalkeed jaamacadda waa waayey, laakiin walaasha nasiibkeed way heshay jaamacadda. Markay heshay gabadhii, jaamacadday maalwalba aadaa, way soo noqotaa. Waa iska taqaanaa, waa meel tuule ah, mugdiha lasoo dhex maraa, waa la imaanaa, guriga iska imaanee. Dhibaatada Ilaahay waa ka wareeji jiray. Se u socotay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, gabadhii iyadoo mugdiga soo marayso, cabsina gashay, ee iska qur-aan akhrisanayso, jidkeeda soo noqonoq leh, ayaa nin qabsaday. Ninkii soo qabsaday nin xoog leh u ahayo, hoodkuu kusii jiitay gabadhii, meeshuu ku farxumeeyey, dhibaato, kufsi iyo silac iyo jirdil u geystay. Gabadhii meesha ugu dhaqaaqay. Markuu dantiis ka gaaray, gabadhii waa iska soo xaxaabsatay iyadoo rafaadsan, ooynayso, silacsan, dhibaatadeeda taal ee dadkan iska fiirinaysa mugdi tahay, ayay gurigooda albaabkiisa soo garaacday. Markay albaabka soo garaacday, waxaa ka furay walaalkeed. Walaalkeed wuu qaraac, muxuu saan yaa ku yaal, yaa ku yaal? Gabadhii ooyintii wixii isku dartay dhulkay ku dhacday. Aabeed korka soo degtay, gabadhii waa la qaaday, sariirtaa la seexiyey, waa la wareystay, dharka jeexjeexnaa iyo wixii bustaa lagu dadaboolay. Gabadhii waxay tiri, Muscab waaye, Muscab waaye, waa Muscab. Waxa waaye waa wiil xaafadda degan, asagana jaamacadda la dhigto. Yaa waay? Muscab waaye. Reerkii isma wareysanine, adeeradii, aabbihii, walaalkii, qoryaa la wada qaatay, qoryo aa la wada qaatay, xabada waaya. Reerkii albaabka lagu jibiyey, Muscabki waa la dilay. Muscabka aabihiis oo maxaa dhacay yiri, waa la dilay. Reerkaas adiga lix qofood aa dhulka laga dhigay, lix qofood. Reerkan kaleete ee gabadhaneete ee dhibaatada la gaarsiiyey, igana afar qofood aa ka dhimatay. Ilaa xabadda hadii laisku furo isxaan laiskuma sameynayo. Reerkii boliisaa yimid, boliiska wuxuu aruuriyey reerkan gabadhan oo aruurshay, ileen iyagaa gardaro kusoo duulaameen. Wala aruurshay, xabsiga lagu shubay. Xabsiga markii lagu shubay, gabadhii bil dhalatay dhammaatay, waa hurdaa, riyo xunay gashaa, waa hurdaa iyadoo oynaysa soo kacay. Adi xaaladeed xaalad xunay noqotay. Markay bil kasoo wareegtay, maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo habeenka jiifatay ayay waxay ku riyootay riyo ah hooyadeed dhimatay. Waxay leedahay, maxaa reerkaas lixda qofood ka dhimatay iyo afartan inta ka dhimatay adaa u sabab ah, adoonan wixii waxa kugu sameeyey aadan si fiican u arkin, mugdi ah ayaad reerkaas aad masabitatay, reerkiina way ku baabi'een. Gabadha hurdaday kasoo booday iyadoo oynayso, walaalkeed ay kusoo ordeen iyo walaalaheed. Waxay dhahday gabdhaha walaalaheed, waxay tiri, hooyaday ariga iigu timid, maxay leedahay? Anaa dhible ii geystay hooyaday, saasay tiri. Reerkan waxay tiri, adiga dembigooda saaran, adiga aa dhamaysay camal, adiga yani u sabab ah. Waxay yidhi, riyale waaye, ka cudubilayso. Way ka cudubilaysta. Markay seexataba riyo xuna u timaadaa. See saas u ahayd ayaa habeen habeen ku mid ah waxay ku riyootay ayadoo jiifto, ayadoo la leeyahay, ninkii ku xoogay oo rafaadka ku geystay Muscab ma ahan, Muscab ma ahan, Muscab waa nabatay. Way soo naxday. Sidii u oysay, reerka isku yimideen, waxay dhaheen, waa riyale, iska seexo. Way seexatay. Markii haddana laba habeen kasoo wareegatay ee seexatay, haddana sidoo kale riyadii u timid, hooyadeeda u timid oo leedahay, Muscab ma ahayn ninka ku dhibaateeyey, ninka ku dhibaateeyey meeshuu kugu dhibaateeyey ee isla habeennimadan uu joogayaa, orod tag.
Waxay sheegayaan soo dhegeyso. Riyaday kasoo kacday. Hurdada markay kasoo kacday iyadoo qaylinayso, markaas walaalkeed wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Dharka inta iska bedeshay, dharka gashatay, waxay tiri, "Soo bax, maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Hooya waxay dhahday," tiri, "meeshii lagugu xoogay ee rafaadka lagugu geystay, bartii ayuu ninkii ku xoogay joogaaye, ora tag, soo bax." Meesha waa juq. Walaalkeed waa soo raaceen. Meesha istaago yiri, juqdaas nimanaa ka hadlaya, waxay sheegayna soo dhegeysana, waa soo arkaa. Haye, juqdii walaalkii soo baxay, soo gagambanay oo yimid, warkii u dhegeystay. Ninaa wuxuu leeyahay, midaa wuxuu leeyahay, "War nin yahow, Muscab aa adigu lagu maleynaya, way ku fahmi weysay Cula, way ku fahmi weysayo, Muscab ay kugu kahday, nin dhana dartaa lagu dilo, reer dhan loo dhameeyey, adaana qaladka sameeyo." Ninkaa marka indhuhu taagay, wuxuu is yiri walaalka, wuxuu is dhahay, inta haddaa istusisid yani wax ma ogaanaysid. Tartiib juqjuqda tartiib intuu sii socday oo rabaa qofka wejigiis intuu arko. Wejiga markuu si fiican usii fiirshay, muxuu arkay? Wuxuu arkay ina adeerkiis dhalay Xasan, ina adeerkiis waay, ina adeerkiis ayaa gabadhan walaashiisa dhibka u geystay, waa ina adeerkiisa. Asagoo naxsan oo dib intuu usoo noqday oo gabadha walaashiis gacanta kasoo qabtay oo guriga keenay, oo wuxuu yiri, "Abaayo, aniga niman waa soo arkay, laakiin waxaa adoo kaa sheegaya ma arkin." Waa baxayay, xabsiguu aaday. Aabihiisuu la xukumay, xabsi ku jiro. Aabihiisu xabsiga intuu u tago yiri, "Aabo, hee, gabadha walaashay wax dhibka u geystay oo xoogay wuxuu ahaay Xasan ibni Cami, wiilka adeerkay dhalay ee xoogay." Aabihiis wuxuu yiri, "Tallaabadaa qaadaysa ha ahaato inaa usoo dhameysid, kow ka siisid." Wiilkii talada aabihiis soo raacay, wiilkii oo dilay, kow oo kasii, wuuna soo duugay. Intuu kusoo duugay mataqaanaa? Wuxuu kusoo duugay dhul oo bannaan oo beec loo rabay, oo intuu faagay dib intuu kusoo siiyo, nabaday kasoo dhah. 20 sanaa kasoo wareegatay. 20 sano kadib ayaa dhulkii markii nin gatay, ninkii gatay, cagaf cagafaa la gelinaya masun, cagaf cagafka waxaa la arkay surwaal iyo shaati iyo funaanad. Booliiskaa loo wacay, wixii la raadiyey, dhakhaatiiraa loo wacay, wixii la silbaaray. Waxaa la ogaaday dharkan inuu qof lahaa. Wixii la sii raadiyey, waa la sii raadiyey, waa la waayey. Saanee cirib waaba la waayey. Talow muxuu ku sameeyey? Dhar leel arkee, aawe lafii? Ila lafahan madaxa naftigiis ma dhamaadaa la dhahay, xaguu ka baxay? Su-aal isweydiin fiican waa misan. Booliisku way soo baxeen, waxay u yimideen wiilkii Xasan ahaa reerkiis, dharkii u keeneen. Hooyadee waxaa la, "Dharkan dharkii wiilkaaga miyaa?" "Haaya," tiri, "wiilkayga Xasan yaa dilay?" Wixii dilay lama yaqaan, hala raasho lafihii aawa. Waxaa la yidhi haddii la raadiye, la raadiye, la raadiye, la raadiye, basamaad waxaa la helay, fara waxaa la helay oo ah gabadhii Cule ahayd walaalkeed. Laakiin Allah raxma raaximiin, 20-ka sano gudahoodii ayuu ku dhintay asagana. Waa dhintay, waa dhintay, Ilaahay waaye, waa dhintay, Allahu raxmad. Yaa laga argusanaya? Aawahe, ma lahaayo. Lafiyaa la raadiyey, lafihii xaguu geeyey? Ila alaana waxaa la raadinaya lafihii Culo walaalkeed meeshuu geeyey, waana la la'yahay. Ila alaana waa la la'yahay. Laakiin reerkii saasuu gabgaboobeen. Culani dhibaatada loo geystay waxay noqotay secretary. Secretary waxaa lahaa dadka waalan, meesha dadka waalida ayaa la geshay. Mar nafsiga ku dhacay, waa waalatay, wow, ayadaa daawo ku socdaa. Waa qisa cajiib lama jirin, wallahi qisa cajiib lama. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qisa lamid ah, khayr badan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.